Abid dunidu maysan arag waqti shaqooyin badan halis ugu jiraan in lagu beddelo barnaamijyo aan seexan, aan daalin, maskax ahaan u muuqda kuwo ka xil dheer bini'aadamka. Waxaan ku hadlayna waa sirdoonka macmalka ama AI-da, kaasoo maanta istaagay iridka in badan oo ka mid ah goobihii shaqada. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa kuwii shaqooyinka ugu horreeya ee u nugul kaasoo boos kala bixi karo? Warbixin cusub ay baahisay shirkadda Microsoft ayaa si cajiiba u tilmaamaysa 40 shaqo la rumaysan yahay in si sahlan loo qaban karo iyadoo la adeegsanayo AI, inkastoo sidaas la mid ah barbar socdeen 40 kaloo hadda u muuqda inaanan AI-du wax badan ka tiri karin. Inta badan dadku waxay moodaan in AI-da keliya saameyn ku yeelan doonto xirfadaha la xiriira samaynta borograamyada ama xisaabta, balse xaqiiqdu waa mid ka duwan taas. Microsoft waxay warbixinteeda ku dhistay xog ay ku ururisay shaqaalayaal Maraykan ah oo adeegsanaya adeegooda Copilot, oo ah aalad sirdoon macmal ah oo ku jirta barnaamijyadeeda sida Word iyo Excel. In badan oo ka mid ah dadkaas waxay weydiinayaan adeegan inuu ka caawiyo howlahooda sida qorista qoraallo, turjumaad ama falqeyn xogeed, iyadoona laga helay in ka badan 200,000 oo sheekooyin noocaas ah oo muujinaya sida AI ula wareegayso howlooyinka shaqooyin badan. Haddaba, xog ururintan kadib waxaa la ogaaday in shaqooyinka sida qorista, turjumidda ama tafatiridda ay si toosa ugu nugul yihiin in AI loo adeegsado. Bal ka fikir daqiiqada, daawade, qoraacan oo aad taqaanid buuggu hal sano ku qoraya ama ku turjumayay ay maanta AI ama aaladaha kale ku samayn karaan saacada gudahood, weliba iyagoo ku turjumi kara luqado kala duwan dhowr ilbiriqsi. Inkastoo taas micnaheedu ahayn in shaqooyinkaas si toosa loo tirtiraayo, taas waxay tilmaamaysaa sida howlahooda ay si fudud ugu dhex milmi karaan sirdoonka macmalka ah. Oo waxaa jira shaqooyin weli u muuqda kuwa aanan AI-du iminka taaban karin, tusaale ahaan kalkaaliyaasha caafimaadka, shaqaalaha nadaafadda, kuwa u xilsaaran howlaha ay qabtaan mashiinada culus, iyo xitaa kuwa sameeya nadiifinta weelasha maqaayadaha. Waa shaqooyin u baahan dhaqdhaqaaq jireed, dareen bini'aadanimo ama taabasho toos ah, kuwaasoo AI weli ka fogtahay inay si buuxda u qabato. Waxaana xusid mudan in daraasaddu marnaba sheegin in shaqooyinkan si toos ah u dabargo'i doonaan, halka kuwa kalena ay weligood sii jiri doonaan. Waxay keliya xambaarsan tahay fariin digniin ah oo tilmaamaysa meelaha shaqooyinka ugu nugul yihiin. Haddaba, warbixintan ay daabacday shirkadda Microsoft waa mid nagu baraarujinaysa inaan hadda bilowno isbeddelka annagoo la jaan qaadayna teknolojiyadda halkii aan ka cabsan lahayn, maadaama sida muuqato shaqooyinka mustaqbalka ay noqon doonaan mid ka dhexaysa AI iyo bini'aadamka. Horta daawanaya ku weydiiye, markaad maqashay in AI bedelayso shaqooyin ay ka mid yihiin tarjumidda, qoridda iyo ku kalan badanba, ma dareenta xoogaa niyadjab ah si waxay kugu dhalisay inaad u diyaargarowdo khatartan kugu soo fooda leh?